Waxa ugu horreeya aad jeclaan lahayd haddii araggaa lagu soo celinaya, lagu yidhaahdo Ilaah kuu soo celinaya, ugu horreeya inaad aragtaa jeclaan lahayd?
Kitaabka.
Kitaabka Qur-aanka. Allahu akbar.
Iyo hooyadee.
Iyo hooyo.
Haa, labadaas. Weliba kitaabka number one, kitaabka aad mararka qaar waa soo qabsadaa, waa taabtaa, waxaa dhahaa, "Allah, hal mar le haddaa ku arki lahaa waa ii fiicnaan laheedaa," dhahaa. Laakiin haddana waa ku dareemi karaa ayaa dhahaa, waa dareemi karaa, mogtahay.
Amal Cabdulaahi Axmed.
Yes.
Galab wanaagsan.
Galab qurux badan, ustaad.
Waxaan ku faraxsanahay inaa Codi Podcast marti ku tahay.
Waa nasiib badanahay, waa mahadsan tahay.
Yaa nasiib badan, aniga mise adiga?
Aniga waa inta kasoo muuqanayo.
Qofka aa marti u noqotaa kaa nasiib badan.
Qofka inta kasoo muuqdaa nasiib leh, anisa aaminsanahay.
Aniga nasiibkayga waxaan ku qeexaa Amal aqoon-yahanada ah, qurux badan, bulshada kaalin ugu jirta.
Haye.
Aniga aan soo dalbado, soo raadiyey. Dadka qaar ayagaa barnaamijka iga soo dalban jiray.
Soo maha?
Marka that's aan u nasiib badanahay aniga.
Ani nasiibkeyga ani maa sheega mise commentiga u daayaa?
Ah, see jeceshahay?
Ayaga isoo difaacaya, way ogyihiin ayaga xitaa inaan nasiib badanahay.
Absolutely. Intee ka bilaabnaa wareysigeena? Ani horta naafa ma ku dhahaayo.
Haye.
Ereygaas mal iga maqlaayo galabta. Naafada basiir, basar iyo basiiraa jira.
Haye.
Laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu allatii fi suduur.
Aad iyo aad.
Araggan midabada lagu arkaayo nimco waaye. Waxaa kasii nimco badan absaarta qalbiga wax laga arkaayo.
Aad iyo aad.
Marka Amal Cabdulaahi Axmed, guddoomiyaha arrimaha bulshada ururka ama dalladda dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed.
Yes.
Teetalkaasaan aan kugu yeeraa maahana, waadna tahay. See u aragtaa barnaamijka?
Aan ku darsaday, ambaasadooradna waa igu wici kartaa ya.
Ambaasadoorad Amaal.
Ah, ambaasadoor Amaal, ah. Ilaan aamigeyga saasaa jeclahay.
Haddaan ku yidhahda ka waran, sidaasuu barnaamijkeena ku bilaawday, halkaasaan kasii wadeynaa.
Okay.
Ma ku cajabiso furfuritaankaas iyo isbarashadaas?
Kal iyo laab.
Waayahay, noo bilaaw. See u aragtaa barnaamijkeena marti ku tahay Codi Podcast?
Wallaahi barnaamijkan barnaamij aad u qurux badan oo aan dhegeysan jiray, waa daawan jiray madhahay, mogtahay, si fiican aan u dhegeysan jiray, waana dhegeysiga anoo jecleysanayo inaan sii dhegeysto iga dhammaan jiray.
Allah.
Maanta ina ani kasoo muuqdo farxada ii tahay. Nolosheeda isma dhegeysanin, laakiin barnaamijkan waa isku dhegeysan doonaa. Ani dadka codkooda inay dhegeystaan jecel ma ihi.
Ya Allah.
Laakiin barnaamijkan waa dhegeysan doonaa.
Ya Allah, thank you very much.
Insha Allah.
Sharaf ii tahay barnaamijkii ugu horreeyey oo Aweys Codi aad marti ugu noqotay inaad dib u dhegeysato, inuu ku xiiso geliyaan rajeynaya, insha Allah tacaala.
Insha Allah. Tamaam.
Amaal, noloshaada si guud Ilaahay nimcooyin fara badan oo ku siiyey. Xikmadda inaadan wax arkinna Ilaahay xikmaduu ka leeyahay. Marka ma ku dhalatay arag la'aanta? Si kooban noloshaada, waa tuma Amal Axmed?
Amal Cabdulaahi Axmed, gabadhan aa ujeedid waaye, arag la-aanta way ku dhalatay. Alxamdulilah, waxayna ku dhalatay gobolka Shabeellada Hoose, Bariire meel la dhaho. Waxaa aaminsanahay nimcada ugu wanaagsan aa haysta inay tahay arag la-aanta, sababtoo ah dembi oo isleeyahay alleeleeya waa gal laheeda iga daboolan.
Allahu akbar.
Xagga indhaha. Alxamdulilah, waxbarashadeeda dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad intaba waa dhamaystay.
Allahu akbar.
Waxaa bartay international relations.
Masha Wow, IR badat.
Haa.
Siyaasadda u socotaa lama dhihi iyo diblomaasiyadda soo Amal.
Soo maha?
Ha.
Inaa jannada ku galaa rabaa siyaasadda.
Ya Allah, ana saxaafadaan rabaa inaan jannada ku galo iyo siyaasadda.
Bes, jannadaa noo balana.
Insha Allahu tacaala. Waxaan isaga mid nahay IR-ta, jaamacaddana ku qaatay, shahaadada masterka ahna waa ku diyaariyey iyo diblomaasiyadda.
Haye.
Meeshaas macluumaad fara badan, afkaar iyo buugaag iyo talooyinna waa kaa siin karaa, waa ku tashan kartaa.
Tamaam, laakiin meel kale oo iskaga midnaa ilaawday.
Haye.
Ada xataa waa iskala midnaa magaca bilowgiisa.
Amaal Iyo Aweys.
Aa.
Mid kalaan ku daraa. Gabadheeda Amaal Aweysaa la yidhaahdaa.
Wow.
Sida adigana ay qurux badan tahay.
Waa maqlaysiin waana ujeediin, hambali isoo dhaha.
Ani qof iga nasiib badan ma jirto. Hadda soo uma jeedid, ficilaa ujeeda, ani ficilaa ku tusamaho. Waa kaas.
Quruxdaada, Amaal, weli qof kuu tilmaamay ma jiraan?
Waa lay dhahaa waa qurux badan tahay, laakiin mar kasta in la igu celceliyaa jeclahay.
Tilmaam saxa qofkaa siiyey ma jiraa? See soo aragtaa inaan aniga tilmaamo gabadhan quruxda badan hor fadhida?
Tilmaam bal maanta horta tilmaam saxa iga bixi. Qof kasta waxa igu tilmaam badanaa, laakiin waxaa la ii sheegaa inaa gaabanayo bas. Dhaliil miya, ammaan miya, ma sheegi kari.
Allahu akbar. Haddii daawadayaal tilmaamta Amal quruxdeeda meel ka hooseysa aan dhigo iyo cudur daara, laakiin waxaan isku dayayaa Amal inaan u sawiro quruxdeeda. Amal Cabdulaahi Axmed, Ilaahay wuxuu ku siiyey qurux maasha Allah ah, midabkan ugu quruxda badan loogu jecel yahay, aada u caddahay. Subxaan Allah, maasha Allah. Waxaa leedahay af qurux badan, ilka qurux badan, cirid qurux badan, indho buluuga ah, sunniyo maasha Allah ah.
Aba aba.
Weji oo maxaan ku tilmaamaa, daawadayaal commentiga ku qora, circle ah, xoogaa yara wareegsan.
U mise V mise O, idinka la sheega.
Aniga bilaaba haddaa qaldo commentiga ku sheega. Weji uu U camal u samaysan, laakiin owda u dhow.
Soo maha?
Ilaahay wuxuu ku siiyey jamaalkaasi, midabkaasi quruxda badan. Waxaa kuu dheer qurux intaasoo dhan, waxaa la yidhaahdaa algamaal gamaalulqalbi.
Alla maanta inta isgeeya.
Ya Allah.
Intaan igu simee bas, intaan igu sim. Haddii kale bes waa aniga.
Ma joojina?
Caawiya ii seexanaya.
Wallaahi.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay wuxuu kuu xigmadda aragga nimcooyin kale lagugu bedelay.
Alxamdulilah.
Ya, ka waran, maxaa kala kulantaa dadka marka adoo ul wato soconayo ku arkaan?
Wallaahi ma ebel mise hadda? Ebel waxaa la dhihi jiray, adoo maxaa wad kusoo bixiyey, waa arag la-dahe, ma guriga iska joogtid, maxaa isku dhibee, waxaa rabta familka usoo dirso, abaayaal usoo dirso, waxa laguu doono. Yacni dadka ma aaminsanaan jirin. Xataa haddii aa wax barto waxaa lagu leeyahay, "Maskaxda ma xifdisa mise waa qortaa mise waa akhrisaa, maskaxda maa ka xifdisaa?" Waxbarashada wax badan la iga wareysan jira. Mararka qaar waxaa la adoo saan u qurux badan na arag beeshid ma fiicneen, waa yar tahay, adoo qof yar, wallaahi arag la-aan kuma fiicna, qof walba waxbuu iska dhahaa.
Allahu akbar.
Laakiin hadda bulshada markaa kasoo horbaxo waxay dhahayaan role model aa noo tahay. Waa iga waalaan hadda, ma aqaan walaa qofka wax kusoo aqriya ama ada wax usoo sheegta ma ogiye.
Oo ficlan role model aad tahay.
Haa, Waxay dhahaan waa fiican tahay, wax fiicanaa sameynee, bulshada maxaa la dhahay oo aragga la hormuuda u tahay, waa ku taageersannahay, hore u soco. Dhiirigelinaa kala kulmaa hadda in yar oo 1% 1%kaas haddaan la heli lahayn ana waa fariisan lahaa, sababtoo ah mar kasto amaanta badan adi hoose ku dhigee maogta, waa seexane. Haddii maanta oo dhan lagu amaano waa iscajabine, waa seexane. Laakiin xoogaa dhaliil yar haddaa heshid, weli waxaa is leedahay dadkan hadda ku dhaliila intay kaasoo ammaan doonaan, waa fiicantaa kusoo dhihi doonaan, sii wad, hore usii soco is leedahay.
Amal, raali noqo, su-aalaha qaar waa ka cudur daaranaa. Qof aan weligiis aragga beelin oo Ilaahay nimcada aragga siiyey, u sharax haddii lagu dhaho caqabadaha ay leedahay qofka inuusan waxba arkin, cadaan iyo madow iyo guduud iyo god iyo buur uusan kala arkin, say ugu tilmaami lahayd?
Su-aal aan dadka weydii jiray isoo xasuusisay. Cagsigeeda ana dadka waxaa dhihi jiray aragga iyo sharxa faynuus meel lagu daaray oo iftiinka faynuuska camal miyaa, sida indhihiina muraayad camal, waxay inaad taabanaysiin camal ma u arkaysiin, waxaasaa dhihi jiray aragga, yacni micnaha aragga iyo sharxa dhihi jiray. Laakiin arag la-aanta qaar, dadka qaar iftiinka, horta iftiinka mar kasto waa arkee, toosh haddii lagugu shido indhahaaga, haddii ay 100% aadan wax u jeedin, xataa dhaqaatiirta qaar sida ay sheegeen iftiinka tooshka kuleelkiisa waa la dareemi karaa. Qaarkoodna iftiinka caadiya u arkayaan. Midabada dadka qaar way arkaan, dadka qaar, ani hadda dadka aan midabada arkin, laakiin iftiinka si fiican u arkaa ku jiraa. Yacni arag la-aantan waxaa waaya indhahaas waa haysataa, laakiin indhahaagan aanan wax arkeynin. Qalbiga wax waa ka dareemi kartaa, waa qiyaasan kartaa, laakiin waxaas arag waa inaad taabato, gacanta ku taabato mooye ma arki kartid. Marka nuurka indhahaa maqan.
Meesha oo madowda ah bartaas idinka wax aragiina bartaas waa umaleynaa, bartaas cilada ka jirtaa marka.
Waxaad ku dhalatay, ku gurguuratay, ku kufkuftay. Bal qiyaas markaa indhaha isku qabto canug yar oo sanad jira oo gurguuranaya, istaagaya, derbiyada ku dhacaya, xanuun intee la egaya Amalay leedahay arrintaas?
Bismillaah, walaahi waalidkii dhalay oo soo barbaariyey, soo koriyey, intaan lasoo ekeysiyey, waalidkaas wuu dareemi karaa xanuunka, sababtoo ah waxaa laga yaabaa waalidka laba cunug inuu isla dhalay, midna aragiisa qabo iska cararaya, kan kalena u baahan maanta oo dhan in yacni gacantiisa. Waalidka mar walba waa loo wada baahan yahay, laakiin baahida uu qabo canuga aragga la 200% ah. Weliba markaa ka gooniso cunuga waxaa laga yaabaa meel uusan u jeedin, kan yaroo wax arkaya waxaa laga yaabaa dabka inuu ku dhaco, bal kan qiyaas aan wax arkeynin, wax kala saari karin, wixii qashina markaas wuu yaryahay, wixii fiican kala saari karin, dabaa sheegay darbiyada ku dhacdhacayo, caqabadaas kusoo weynaaday oo ciyaalka ficiisa ah mararka qaar iska dilayaan ama arag la'aanta ku caynayaan. Soomaalidana waa iska taqaanaa, qofka arag la ilaya la dhahaa, qof walba iinaa loo sameeyaaye. Marka caqabad inta guriga kasoo bixina ku qabanaysa mararka qaarkood. Xataa waxaa jirta waalidiinta qaar waxay sameeyaan qof arag la markay cunug arag la u joogo dariska markay imaadaan, waxaa arkaa dad sameeya in gudaha la geliyo. Hadhow waxay leeyihiin waa lagu mashquulaa cunugeena, su'aalo badan in laga weydiiyo ma rabno. Waxaa loo soo galaa bes su'aalo in la weydiiyo, wax ma laga qaban karo maa la dhahay, dhakhtar ma la geeye, ma la soo baaray, halkaas ma laga dhacay. Waalidka xitaa waxaa laga yaabaa su'aalo iyo fikir in waxaas ay ku beeraan. Laakiin hadda wacyigelino badanaa ka sameynaa. Anaga dadka naga soo horeeyay iyo anaga bay nagu dhaceen, laakiin dadka naga sii dambeeya ma jeclin caqabado oo anaga aan soo marnay. Ka yar caqabad ma dhammaanaysa, laakiin tan anaga aan soo marnay inay maraan ma rabno.
Duruufta Amal oo arag aan haysanin ay ku kortay, xaafadda inta uga baxdo caruur ayadoo ah goobta waxbarashada tagto, arday laga yaabo inay aragga Ilaahay uu siiyey wax la barato, maxaa caqabadaha oo aad kala kulantay?
Aada u mahadsantahay. Ani marka hore horta waxaa nasiib u yeeshay inaan dad arag la wax la barto ilaa iyo dugsiga dhexe, laakiin dugsi sare markaan noqday arday aragooda dhammaystiran aa wax la baran jiray. Way adkeyd isbuucyada ugu horeysay in aan wax isla qaadano, sababtoo ah waa taqaanaa waagaas aan iskuulka dhameynaya ama dhigan jiray, sida hadda muqararo ma jiri jirin. Way jireen laakiin badanaa ma la isticmaali jirin. Sabuuradaa la saari jiray casharada, buugaagtaa lagu qoran jiray. Waxaa laga yaabaa ardaygan macalinka wuxuu qoraa inuu dhaqsi dhameeyo, sabuuradda markay buuxsanto waa la tiraa, qofkan ma la qabsan karo. Ugu dambeyn waxay noqonaya ardayga dhinacaaga fadhiya inuu kuu yeeriyo cashirada, saas aa ku qortid ka dambeeya haddaa rabtid. Imtixaanaadkoo kale markii la gaaro macalinka uma tago. Anaga waxaa wax kusoo barano far la dhaho braille. Braille-ka waa far dhibco ah oo ka kooban lix dhibcood, faraha lagu aqriyay. Anaga gacmaha wax ka dareenaa, soo maha, gacmaha ku taabaneynaa. Inaad ku aragto waa laga yaabaa daawooyinka qaar baakeedkooda dhibic dhibic hadaa ku aragta fartaas waaye. Fartaas wax ku qornaa kuna aqrinaa. Macalimiinta uma tababarno, waxay ku qasbanaanayaan in cashiraanta ay noogu qaadaan by oral. Haddii ardayana waa isnaqaanaaye, waa ardaynimo waa soo marnaye, qish haddaa u baahato wax ma qishi kartid, macalinkiyaa ku hor fadhiyo. Marka su'aalaha qaar adoo xasuusnaa jawaabahooda, waxaa laga yaabaa aragga aragtida macalinka aragtay in ay kaa lunto. Intaas waa kasoo gudubnay, waa usoo dhabar adeegnay. Jaamacadda markii la gaaro, jaamacadda caqabadii hore waa la qabsanay, soo maha. Caqabad cusub waxaa timid oo wadooyinka markii la xiro ama roobab ay da'aan ama ay u xiran yihiin madaxda, marka iska taqaanaa dadka socod ay ku maraan. Anaga accesska yacni fursad nooma siinayo mashbiyeedyada. Haddii waa mareyna aa dhahan, waxaa laga yaabaa dad inay wax ku gadanayaan ama burjiko inay iska taalo meesha wax lagu karsanayo, haddaa martid dabka inaa ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa Gawaarida inaysan kaa leexanaynin oo yacni dadka wacyigelin badan aysan haysanin. Marka wadooyinka markay xiran yihiin, xiisadaha way naga baaqan jireen marka jaamacadda aan dhigan jirnay, ama roobab ay xirtaan, roobab badan imaado, ama maxay ahayd markay dadka u xiran yihiin, madaxda markay u xiran tahay.
Askarta uma tababarnayn in maalmaha madaxda u xiranta roobka waaban garanayba in qofka naafada ah.
Haa, roobka wax dabiici waaye, laakiin askarta uma tababarno. Askarta iska daaye, haddii askarta ay u tababaran tahay xitaa mararka qaar dhismaha wadooyinka dhismo u diyaarsan dadka naafada ma aha.
Haddii fursad aa u hesho, tan waxbarashada waa ku laaban doonaa. Caqabadahaas la kulantay qayb ka mid ah bulshadeenna, haddii fursad lagu siiyo maamul, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha gudaha, magaalo cenkee ah, dal cenkee ah ay u diyaarin lahayd dadka adiga camal ah?
Wallaahi sharci waxaa soo saari lahaa. Hadda wadamada kale sharcigaas wuu ka degsan yahay, laakiin dalkeena ilaa hadda ma aqaano. Waa la dejiyey, waa la sameeye, waa la dhahaa, laakiin ma lagu dhaqaaqo. In xitaa guri la dhisayo, iska daa wado, guri kastoo la dhisayo inay u diyaarsanaadaan dadka naafada meel ay ka geli karaan, ramp, guri kasta in ramp loo sameeyo, guri kasta guri u diyaarsan galista dadka naafada, dadka naafada guri ay degi karaan, ku noolaan karaana ka dhigi lahaa. Iska daa wadooyinka, guriyaasha xitaa sharci noocaas usoo dejin lahaa. Sharcigaas ciddii aan ku dhaqaaqinna waa ganaaxi lahaa.
Maxay ku dareensiisay bulsho aan loo tababarin, sharciyo aan u degsanin dadka araggala ama dhinacyada kale ee disableka ah? Caqabad intee la eg, xanuun intee la eg aad Amaaley ku dareentay maalmahaas?
Wallaahi xanuun aad iyo aad. Haddii sharci aysan degsaneyn, xanuun badan maba ku dareemi lahayn, laakiin ayadoo shuruuc badan ay degsan tahay dadka naafada loogu talagalay, haddii ay tahay CRPD oo Conventional Rights for People with Disability ay dhahaan, yacni waa xuquuqda dadka naafada oo adduunka oo dhan, iyo haddii ay tahay National Disability Actiga oo anaga aan gooni u sameysanay, Soomaaliya ay gooni u sameysatay, labadaas waa la sameeyey. Haddana sas ay tahay ma lagu dhaqmo. Xanuunka zaa-idka u weyn waxaa waaye haddii wixii aan la haynin maba lahaayaba, laakiin ayadoo lahaayo oo aan lagu dhaqmina xanuunka, markaas xanuunka wuu nagu sii badanaa. Sababaa leenaa waxaan magac uyaal miyaa, inclusion aa ka shaqeyneynaa lagu dhahaa. Ka waran inclusionka? Qof baa meel ku casuuntay, qofka aad meel ku casuuntay, meesha aad ku casuuntay training ugu wacday. Trainingka haddii meeshii qof wheelchair wato uusan soo kori karin, indirect discrimination ku sameysa, yacni takoor oo dadbana ku sameysa qofka, ma ogtahay? Waxaa loo baahan yahay qofka naafada markaa casuuntid ama wax aa yacni meel oo aa ku casuuntid fiican, markii qof naafo aa wax u qabanaysid, sharciyo aa u qortid, sharciyada inaa ku dhaqantid. Ma lagu dhaqmo hadda Soomaaliya? Sharciyo badanaa jiro, laakiin maba lagu dhaqmo.
Hoteelada ka waran iyo maxaad kala kulantaan goobaha public-ga ah? Waa lida casuumaa, waa arkaa khudbadaa jeedisaan.
Goobaha public-ga ah badanaa dadka aragga naafada ka ah waxay ku socdaan usha cad ay ku socdaan ayaga, yacni mararka qaar way isku dhibi karaan, laakiin waxaa inta badan waxa la kulmo dadka wheelchairska ku socdo. Meeshii meel ramp leh ma aha hoteelkii. Waxay noqonee in qofka gaarigiisa isla soo qaado, lasoo saaro. Qofka markaas gaariga lasoo qaada wuxuu dareemaa yacni inuusan waxba qabsan karin, in weli ay wax ka maqan yihiin. Wuxuu isleeyahay meeshaan dhismaheeda haddaysan saan ahaan lahayn, xornimo ku socon lahayd. Xornimadana wax ka wanaagsan ma jiro, mogtahay? Marka hoteelada badanaa waana u sheegnaa hadda inay sameynayaan, way noo sheegeen, laakiin weli ma ku dhaqaaqeen. Waxaa jeclaan lahayn ramp inay ka dhigaan. Meelaha qaar rampka laga dhigo ramp aan macquul ahaynaa loo sameynaa oo cabirka qofka naafada uu ku socon lahaa ka weyn. Cabir gooniyay leeyihiin, xataa cabirka ma loo sameeyo bis waxay ugu talagaleen waxay soo dejinayaan adeegyada ay soo dejinayaan. Meelaha hadda supermarketyadoo kale rampkooda zaa-id uu u weyn yahay. Kaliya waxay ugu talagaleen adeegyada ay saarayaan ama kasoo dejinayaan in ay ku fududeystaan mooye, dadka naafada uguma talagelin. Hadday ugu talagali lahaayeen, cabir ayaga u gooniyay sameyn lahaayeen.
Waxaan arkaa mararka qaar Amaal Cabdilaahi Axmed, Amaal Qurux.
Acha acha acha.
Waxaan arkaa waa ficlan oo qurux badan tahay. Waa ku celina, ma ka daalayo.
Amal iiga bedel hadaa ku dhihi lahaa, maxaa ii bixin lahayd?
Waxaan ku bixi lahaa almaas.
Waa waree. Almaas gabadheeda eedada u ahaa la dhahaa.
Maasha Allah, ana gabadheeda ugu yaraa la dhahaa.
Wow, maasha Allah.
Waxaan arkaa Amaley mise Almaasaan ku wadaa?
Dadka iga qaadanaya magacaas yaa leega xadina, Amal ku wad.
Amal, waxaan arkaa mararka qaar arrintaa ka dhawaajiso ah qofku wheelchair ku wato oo asigii wheelchairka la isla qaadaayo. Dadka inay caawinayaan waa sax, saasay ayaga ka tahay. Muxuu dareemayaa qofkaas dhankiisa?
Qofkaas guilty oo dareemaa, yacni wuxuu dareemaa in uu isweydiinaa meeshaan xor uusan u ahayn, maxaa la dhahay, waay lagu qaadaa wadankan sidaan bas, nolosheena sidaan ma su-aalo badanna maskaxda iska weydiinaa. Wuxuu dareemaa yacni takoor oo markaas dareemaa, sababta qof weyn oo wax qabsan karo aaminsan inuusan naafo ahayn, yacni naafanimada qalbiga waa aaminsan inaysan waxba ka maqneen, wax kasta inuu qabsan karo aaminsan, in dad uu wax u sheego uu soo galay la casuumay, haddii ka waran inta loo imaado asaga gaarigiisa la isla qaado, waxba ma qaban kartid ay ka dhigantahay, ma ogtahay?
Qofkii boss oo leader ah oo isdiyaariyey ya.
Aad iyo aad isdiyaariyey, waxaa laleeyahay waxba ma sameyn kartid.
Walaalaha Soomaalida niyad wanaagay ka tahay ayagana.
Ayaga may, ayaga xumaan ma ka ahaa, laakiin qofka saasuu dareemaa, dareenka qofka markaas daqiiqadahaas gaariga lagu sido 100 su-aal maskaxdiisa isweydiinaya.
Waa iska sheekeysanaynaa, waxaan u laabanaa waxbarashada. Amaal, haddii qalabka aad u baahnayd waxbarashadoo dhammaystiran, macallimiin u tababaran dadka araggala inay wax baraan, environment waddooyinka aan la xiraynin, askar u tababaran inay dadka inta usha u qabtaan kusoo dhaweeyaan maalmaha munaasabadaha ama waddooyinka xiran yihiin, aad ku dhalan lahayd oo ku barbaari lahayd, mustawa waxbarashada dugsiga sare iyo jaamacadda intee ka joogi lahayd is leedahay maanta?
Wallaahi wax meel fiicana ka joogi lahaa, weliba waxaa kusii darsan lahaa skills. Aniga marka laga soo tago dugsiga sare iyo jaamacad, waxbarashada saxda ah waxaa u aqaanaa qofka inuu skills xitaa barto. Haddii dalkeena uu ahaan lahaa dal horumarsan, dadka naafada u diyaarsan, waxbarashadooda okay ay tahay, wax badanaa horumar gaari lehna isleeyahay. Caqabada maanta aan kasoo marnay waxbarashada, ugu yaraan 1% caqabad mari lahayn haddii aan marno.
Allahu akbar.
Waxaa sii dheer waalidiinta xataa caqabad way ka timaadaa. Caqabada gurigay kusoo bilaabataa, sababtoo ah waalidiinta ciyaalkooda ma simaan. Kan aragga la gurigay wuu iska joogaa, waxaa laga yaabaa rikoorka isha iga gelinin la dhihi jiray oo waagii hore la isticmaali jiray in loo soo gado, idaacadaha uu iska dhageysto, sariirtiisa jiifo, cuntada loogu keeno. Qofkan naafo maa, laakiin adaa naafeynayo. Qofkan kalena in dhaqaalo uu ku bixiyo oo wax baro oo wax kasta u sameeyo. Bal ka waran hadda Soomaalideena hadda way ka ilbaxeen, laakiin waagii hore caado waxay lahaayeen gabdhaha iyo wiilasha in wiilasha ay waxbarasho geeyaan, gabdhaha guriga u joogaan. Bal ka waran qofkii gabar ah haddana naafo ah, caqabadna wuxuu la kulmi karaa, double caqabadoo la kulmi karaa.
Cajiib, waa mushkilad runtii aad iyo aad u ballaaran oo mental ahaan iyo qof maskaxa ahaan saameyn karta.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynayaa wacyigaas hadda aad sheegtay, wacyigelinta ah, inay hooyooyinka inta gaaraan, kuwa dambe iyo kuwa hadda jooga ay fursad helaan.
Insha Allah.
Amal, hadda mas-uulaad tahay, ururka dhalinyarada qarankaad madaxdooda ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ka waran shaqooyinka iyo xafiiska iyo howlaha intee marsiinaysaan?
Walaahi aada u mahadsan tahay. Mar walba anaga waxaa ka nimid dhalinyarada, waxaan u nimid dhalinyarada leh. Waxaan aaminsanahay fursadda ugu wanaagsan, uguna muhiimsan, uguna weyn inaan haysano, sababta ah waxaa la dhahay waqtigaaga, yacni dhalinyaronimadaada ka faa'iideysa inta aadan duqoobinaa la dhahay, ma ogtahay? Marka waxaa jecelnahay inaan kaga faa'iideyno waqtigeena iyo dhalinyaronimadeena bulshadeena, ama naafa ha ahaadaan ama yaysan ahaanin. Waxyaabo badanaa sameynaa golaha dhalinyarada qaranka haddaan nahay, wacyigelino badan ha u badnaadaane oo tahriibka ah kaga wacyigelinayno in dalkooda wax u dhaama aysan jirin, oo dal aan dalkaaga ahayn dareen ku joog waayaa la dhahay.
Tahriibka ka wacyigelinaa, waxbarashada inay wanaagsan tahay u sheegnaa, wax kastoo aan isleenahay dhalinyarada way anfacayaan, maskaxdoodana sare way u qaadi karaan inaan u sameyno oo aan halkaas kasii wadnana waa jecelnahay oo aan meesha ku sameyn. Xataa haddii timekeena uu dhammaado, markasta dhalinyarada u joognaa. Dhalinyaradana waxaa leeyahay oo markasta u sheegnaa, yacni markastoo qof naga weyn uu nala hadlayo, wuxuun dhahaa: "Waxaad tihiin dhalinyarada mustaqbalka, waxaad tihiin dhalinyarada beri." Marka ana waxaa leeyahay waxaana dhalinyarada maanta. Markasta waxaa u sheegnaa dhalinyarada maanta inaana haddii dhalinyarada beri aa tihiin nala dhaho, dadka haddana dhahayo da-dooda soo gaarayna, anagana kuwa naga dambeeya waxaa leenahay waxaa tihiin dhalinyarada beri. Marka markasta beri lee loo noqonaa. Anaga waxaa dhahnaa dhalinyarada maanta tihiin, waqtigiina ka faa'iidaysta.
Berito waxay noqonaya waxaan la gaaraynin.
Waxaan la gaari karin waa haa.
Waayahay. Mas-uul Amal Cabdalla Axmed, xafiiska arrimaha bulshada ee ururka dhalinyarada qaranka aad madax ka tahay, maxaa kuu qabsoomay inta xafiiska aad joogto? Waa lagula xisaabtamaya madaxa sana loola xisaabtamaa.
Soo maha? Wax badana ii qabsoomay. Horta marka hore number one inclusionka aa ka shaqeynaa dhihi karaa. Inclusionkana waa wax yacni in la helo adeeg bulsho oo loo wada dhan yahay, hadday ahaan lahayd adeegyada caafimaadka, adeegyada waxbarashada, adeegyada bulshada oo dhammaystiran, in dadka naafada iyo dadka kale ee u simnaa. Ani marka laga soo tago inaan dhalinyarada u imaaday, haddana dad baa matalaya, mogtahay?
Waa sax.
Marka dadka aan matalaya meesha inaysan ka maqnaanin. Midda ugu muhiimsan aan ka shaqeyno waxaa waaye inclusionka waaye. Wacyigelino badan waa sameynay, wax kastoo arrimaha bulshada quseeyo oo waxbarasho hadday ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd shaqo. Dhalinyarada qaarkood waxaa kala shaqeynaa xataa in ay shaqo abuur helaan, inkastoo hadda dadka naafada ay number one u yihiin dad wax soo bartay oo soo dadaalay, caqabado intaas la eg soo maray, oo haddana waxaa ku jira aan shaqo helin. Marka mar walbana waxaa u sheegnaa yacni dalka inuu mar uun u hiilin doono ee shaqo heli doonaan. Dadka qaarkoodna shaqo abuur aan u sameyno ama meelaha tababaradoo kale haddii fursado ay soo baxaan oo kale dhalinyarada aan kaga faa'iideyn markasto.
Waaya. Waxaad haysanaa hadda fursad oo warbaahinta ah. Wax fara badan oo wanaagsanaa qabatay xafiiskaaga si gaara, si guudna dhalinyarada iyo way shaqeeyeen. Ninkii saaxiibkay ahaa Jamba iyo saaxiibadiisa halkaanaan ka salaameynaa. Howsha aad bulshada u wadaan halkaas kasii wada.
Insha Allah.
Garabkiina nahay.
Insha Allah.
Madaxda la hadal haddii lagu yidhaahdo, xafiiskaaga dadka gaarka ay matasho, fariinta aad u gudbin lahayd oo aad uga faa'iideysan lahayd maxay noqon kartaa?
Waxaan dhihi lahaa madaxda, dhalinyarada naafada idinka mid yihiin. Soomaalida waxay dhahdaa qof nooloo naafo filo, yacni qof la dhashay naafanimadan ma jirto. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku dhashay, qof dagaalada uu ku noqday, qofba si in naafanimada ay u saameysay. Marka hala soo dhaweeyo dhalinyarada naafada. Dad wax bartaa ku jiro oo 80% dad wax bartay waay. Haddana caqabadaha haysta waxay tahay intaan wax barano haddana shaqo helin markasto, oo xarumaha shaqooyinka marka aad tagno sababo la xiriira naafanimo inaan shaqo ku weyno. Ma aha sababo la xiriira aqoonteena, ayadoo aqoonteena lagu kalsoon yahay 100% ay tahay, la ogyahay inaan wax qaban karno, haddana sababo la xiriira naafanimo. Xataa ma aha sababo la xiriira qabyaalad. Markaa dhahno ina adeerkeena keensanayna ama xildhibaankeena keensanayna, xildhibaanka maba rabiyaba in qof naafo ah oo qabiilkiisa uu shaqaaleysiiyo. Marka dhan kastaba wax waa ku weynay, hadday tahay qabiil oo hadda Soomaaliya 4.5 ee ku shaqeysaa, shaqo waa ku weyne. Haddii ay tahay naafanimo, tan ugu muhiimsan waaba waa ku weyne. Yacni shaqo waxa ugu weyne qabiil. Ina adeerkeena wuuna siin lahaa hadduusan naafo anaga aanan ahaan lahayn. Yacni qof aan naafo ahayn, qof naafo ah oo qabiilkan ka dhashay iyo qof aan naafo ahayn, kan naafada ahayn oo aan aqoonta lahaynaa la siinaa. Marka waxaa leeyahay dhalinyaro badan oo waxaa jira shaqo la'aan ah. Madaxda waxaa kula talinayaa, weliba xarumaha shaqooyinka kuwa public sectorka iyo private sectorska intaba, dadka naafada la soo dhaweeya. Wallaahi waxaa la gaari doonaa xilli ay qasab idinku noqon doonto dadka naafada in aad shaqooyin siisaan, sababtoo ah sharciyada dadka naafada waxaa ku jiro, qodobada waxaa ku jiro mid ka mid ah dhahayo yacni 5% in shaqo la siiyo.
Xarun kasto inay ku lahaadaan 5%. Marka haddii hadda ay sameyn waayaan sharcigaas, mar buu hirgeli doonaa. Markuu hirgalo, qasaba idinku noqonaya. Hadda sii barta, shaqaaleysiiya dadka naafada oo shaqo la'aanta ah.
Waayahay. In badan sababtaan kuu casumay waxay ahayd in codkaaga iyo codka dadka aa matasho dhalinyarada ah. Microfonkeyga waa loo wada siman yahay. Inkastoo dhalinyarada adiga camal ay ugu yaraayeen, laakiin adaa wakiilka ah, waxaana ballan qaaday.
Hadda noo Badi, hadda noo badi.
Hadda waa idin badinaa, waa joogtayna. Si guud ma diyaarsan yihiin, ma u diyaarsan tihiin waxbarashada? Iyo nooga waran horumarka iyo waxbarashada dadka aragga ay sameynayaan.
Yacni
Heerka waxbarashada ay ka joogaan iyo adeega bulshada iyo kartidooda iyo
Haa, way u diyaarsan yihiin. Yacni marka laga soo tago markay wax baranayaan in qalabkooda waxbarashada oo xataa aan Soomaaliya laga helin, meesha ugu soo sokeysa laga keeno ee Kenya tahay, oo caqabadahaas ay wax ku bartaan, haddana sas ay tahay hankooda yacni aad u sareeya. Waxaana caawiya badanaa aaladaha teknolojiyadda sida kombiyuutarka oo kale, oo isagaba u baahan laakiin in cod software lagu shubo. Waxyaaba ayagoo caqabadahaas dhan ay wax ku baranayaan ay haddana u diyaarsan yihiin. Waa u diyaarsannahay anaga waxbarashadana waa u diyaarsannahay, shaqadana waa u diyaarsannahay, laakiin waxna shaqaaleysiiyaa la'aanahay.
4.5-ta waxaa idin dheer arag la'aanta.
Yacni 4.5-ta waana lagu siin lahaa shaqo haddii aanan naafo ahaan lahayn. Way fahmaysaa, soo maha? Yacni dadka haddii ay ku waayaan, tusaale ahaan qofka haddii aqoontiisa wax ku waayo, waxaa laga yaabaa in albaabada 4.5-ta uu gargaraaco, markaas war midka anaa adeer u ah shaqada hala geeyo. Laakiin dadka naafada inta jaranjar ee wax lagu raadinayo hadduu ku raadiyana ma helayo. Haddii uu ku raadiyo 4.5-tana naafanimo darteeda loogu soo diidaa, haddii uu aqoontiis ku raadiyana naafanimo darteeda loogu soo diidaa. Mar kasta qadarka dartiisa ay ku weynayaan shaqadooda naafanimadaas bes.
Ereyadaas aadan qalbiga runtii aan uga damqanayaa, waana kula dareemayaa culayska adiga iyo saaxiibada kale. Ma mudnidiin, qaybaad ka tihiin bulshada. Inta qofka wax arkaya in lamida ama mararka qaar waa ka quality badan tihiin. Maxaa yeele waxbarashada iyo kartida Ilaaha bixiya.
Aad iyo aad.
Marka waxaad doorateen ma aha, waxaadan dooranina in laydinku faquuqana. Anoo ku hadlaya dadka wax arkaya, waxaan leeyahay waa dulmi, Ilaahayna in sababtaasi uusan noo ciqaabin aan rajaynayaa.
Insha Allah.
Amaal Cabdalla Axmed, intaan ka badan su-aal aan ku weydiiyo waa ka xishoonayaa inay hareen ma umaleynayo.
Su-aal ma iisoo raadinaysaa mise way dhamaatay?
Waxaan dareemayaa inaan kula damqadayo su-aalihii, dareenkayga uusan isiinayn intaan ka badan inaan sii wado, laakiin waxaan rabaa Ilaahay ha ku barakeeyo.
Insha Allah, aamiin dhammaanteen.
Bulshada qaybta uga jirtaan qayb muhiim ah waaye oo dhanka waxbarashada, hoggaanka. Ma la kulantaan mararka qaar in la yidhaahdo maxaad hoggaan iyo siyaasad iyo bulsho in la hogaamiyo aada ugu ordaysaan, adinkaaba tiina idin haysatahay?
Way dhacdaa. Idinka maxaa idinku dhacay meeshii? Dadka qaar waxaa la dhahaa waxaaba suurtagal ah in yacni hadda mar dhow wacyigelin aa sameynay oo kale, taasay quseysay oo dadka aan ugu wacyigelinayno markii ay rabaan dhanka siyaasadda dhan kasta inay ku biiraan. Waxaa leeyahay ada qof arag la aba tahee ama qof naafaa tahay, ma iska joogteed, maxaa isku kalifee? Waa ogtahay dalkan waa la isku dilaa, waa la xildhibaan haddaa noqotid maanta oo dhan in lagu dardaro iyo in caagaga lagugu tuuro iyo maka ceymatide, xaqaaga ma dhacsan kartid, iska joog. Markii fanka aa ku biirtid oo kale ama fanaan oo kale inaa noqotid aa go'aansato, bismillah, adoo arag la ama inaa hees kusii darsataa lagu leeyahay. Maxay tahay? Yacni yaa dhahay qof arag la ma heesi karo? Yaa dhahay horta? Yacni waxaa la aaminsan yahay dadka aragga la maxaa quraan u aqrin weyse, quraan ma iska akhrisid. Horta muhiim waaye quraanka, annaga dhanna waajib nagu tahay quraanka. Yacni Ilaaha noo soo dejiyey, waa kitaab dhan oo aan waxba ka maqnayn kitaabkeena quraanka waaye. Inaan akhrino, ku dhaqanno, barano, xifdino. Laakiin gooni anaga malnoo dhihin, moogtahay, dadkaas aragga la ha akhriyaan. Qofku markuu ku arko inaa hees kasoo duubeysid ama Ama wax sameynaysid, bismillah, adoo arag la waxa sameynaya, adoo arag la siyaasad ku jiro, adoo arag la kan yeelaya lagu leeyahay. Bas qofka arag la waxaa
Dad aakhira bis idinka dhigeen, ahlu dunya laydinkama dhigin.
Haa, qof arag la mararka qaarkood yacni hees ha dhegeysanin, siyaasad ha galin, guriga iska joog, isku duceyso, adaaba nasiib leh, ducadaada Ilaah ku aqbala. Yacni in wixii aad dalbatid midaas jannada lagu heli doonaa insha Allah. Waxaa afka ka sheegtay hawada inay kaaga soo dhacayso camal. Iska duceyso, guriga iska jooga lagu leeyahay, waxba faraha la galin adi.
Wuxuu ilowsan yahay dadkaasi aayadda dhahaysay: walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk.
Aad iyo aad.
Marka in nolosha adduunyada iyo aakhirada la isku baalansi gareeyo wax aad iyo aad muhiim u ah waaye. Hadiyad qaali ah ayaan ku hayaa.
Haye.
Indhaha isku qabo, Amaal. Hadiyadaas waxaan rabaa inaan dadka hortooda kugu guddoonsiiyo. Maxaan malaynaya inay tahay intaanan soo bixinin hadiyadda?
Allah, ani waxaa jeclahay horta bulshada way ogyihiin.
Haye.
Laba midaa jeclahay, ma aqaan laakiin miday noqonayso.
Haye.
Ana carafta waa jeclahay.
Ko.
Waxaa laga yaabaa inuu barfuun noqdo.
Ko.
Akhriskan waa jeclahay. Maadaama buugga farta bareelka uusan ku qornayn, inuu buug noqdana waa dhici kartaa. Laakiin ii qisha haddaa dhihi lahaa bulshadana marka barnaamijka la duubay daawanaya, ma ogtahay? Yaa ii qishaya hadda waa kaasa.
Ma lagu hadda qish xaraama la yidhahdaa, maogta?
Walaakin laga maarmaan.
Walaakin laga maarmaan. Hadda maanta labada la isku diiday. Saaxiibada waxaan ka codsanaa hadiyadda inay soo qabtaan, daawadayaasha way arkayaan.
Ma ii qishaysid waxay tahay?
Ani ma qisha, ani macalin ahay, ma ogtahay?
Haye.
Abadan ma laga yaabo. Indhaha ma isku haysaa, Amaal?
Maadaama akhriska aad jeceshahay ama buug yahay. Wax ma akhrisaa adi?
Waa ark aad iyo aad.
Ama barfuun ama buug.
Okay, haye. Ma dooni karaa? Ma soo qaban karaa?
Haa.
Okay, indhaha isku qabaya. Waxaan codsada buugga la ii soo qabto. Buug maan dhahay, waa iska shaqeeyaa.
Alxamdulilah.
Waa iga fakatay.
Fiiri bal.
Waa iga fakatay.
Wallaahi markasta nasiibkaasaa lahay, ma ogtahay?
Haye.
Wixii la iga qariyo anoo dalbanna haddana la ii sheegaa.
Markaan indhaha isku qaba ku dhahay, dadku waxaa laga yaabaa inay dhahaan Amal wax maba aragtay, saas muxuu dhahaa? Waxaan rabaa macnawiyan inaan indhaha isugu qabato.
Haye.
Okay, Amal, horta buug.
Ama ku khiyaanayo waa ana xoogaa dadka ma oga, laakiin wax waa ujeedaa, ma
Amaanada khatar waa moogtaa. Inaan runliitaan ogahay.
Bes waa
Amaal, waxaan soo qabtay daawadayaal, horta adaan
Dhegeystayaal ayaa dad ku dhegeysanayan way jiraane.
Baasha balance ka dhigdha.
Haa.
Yaan hadda sameynay wixii aan ka sheekeynayna.
Anaa joogo.
Horta adaan kuu sharaxaa. Saaxiibadiina waa tusinayaa, tiimka kalena dhegeystayaasha oo sharaxayaa. Buuggan midabkiisa waa blue, cir iyo caad. Cirka iyo caadka laga soo sawiray. Caadka wuxuu uga jiraa isagoo weyn qaybtan qoraalka hoose, caadkii weyn inta dhex waxaa laga dhigay buluuga. Waa buug aad u qurux badan.
Haye.
Cir iyo caadaa la dhahaa, soo jiidashuu leeyahay. Maskaxda iyo aragga iyo qalbiga intaba u wanaagsan yahay.
Haye.
Midabada Amaal aan ugu jeclahay ee blue, cir iyo caad.
Waa isla jecelnahay buluuga.
Shaatiga noocaas aan ka qaataa uu ka kooban yahay.
Qish waa isiisay.
Farta ku qoran caddaan waaye. Ereyga ku qoran, subxaan Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, la hadal Allah.
Yaa xay yaa qayuum. Haye.
Biraxmatika nastagiith. Buuggan maku fikirtay hore ma u raadisay? Waxaa qoray oo iga raali ahaa alustaad asheekh Abubakar Muxamed iyo alustaad Asheekh Cumar Muxamed.
Cumar Faaruq. Cumar Faaruuq uu ku naanaysiya.
Cumar Faaruuq uu ku naanays yahay. Saaxiibadan maheno asaatidada.
Aad iyo aad. Buuggan walaahi horta sanada markii lasoo saaray ilaa hadda waa ku haminaya inaa helo. Wax badan aa raadinayay. Alxamdulilah, laakiin maanta gacanteeda soo gali doonaa.
Horta qaba.
Ilaaha ku mahadsan.
Ya, okay. Waxaa ka sheekaysaa ani adiga se isku maqalnay buuggan soo fugu soo gaaray. Qisa cajiib ahayd.
Buuggan horta waa raadin jiray. Wax badan Sheekh Abubakar waxaa kala xiriira baraha bulshada. Messengerka waa ka raadiyey, Facebooka.
WhatsApp markaas yacni nambarka ma haynin. Meesha ugu professionalsan waxaa is dhahay Gmailka waaye, u dira is dhahay.
Gmail.
Wallahi qoraalka u dira waa hayaa.
Amal Waa diyaarsan tahay, professional tahay.
Gmail u dira, wuu iiga soo jawaabi waaye. Ana saas ma uga sabrin ilaan buugga magaciisa magac aan laga sabri karin aa ma ogtahay. Ilaahay kuma samadaraadee, markuu imaaday Sheekh Abubakar, ani Daaci 2026 a marka ku tixnaan jiray, waa dhageysan jiray. Marka arkay inay isla joogtaan, horta waa fikiray. Dad badan oo aqaano oo waxaa jira haddana markaas isla joogeen, yaa kala xiriirtaa, qof hebel maa kala xiriirtaa, qof hebel maa kuu fududeyn kara. Wallaahi ilaa amarkiisa adaa igu soo dhacay. Nambarkaaga si gaara uma haynin. Group waxaa jira WhatsApp aan iskugula jirno.
Masha Allah.
Groupkaasaa kaasoo dhex raadiyay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Nambarkaaga ka helay, waa kula soo wadaagay arrinta. Waxaa islahaa hadda u badato 3 bil waa sugi doontaa buuggaas, sababta ustaadka waa mashquul badan yahay. Waxaa laga yaabaa yacni ayadoo xumaan aysan ka ahayn, laakiin inuu raadiyo mashquulkiisana ee u saamixi way. 3 bil kadib buuggan wuu kusoo gaaraa amale isla, laakiin walaa isbuuc ma kasoo wareeganin, adoo buugga ii wada isoo wacay.
Allahu akbar.
Waa farxay. Marka habeenkii waa malaysan waaye, xataa ma lagu dhahay buuggaas waa ku haya, ma lagu dhahay. Videoga ilaa aan ka arko oo clipka codadkooda markaa maqlay, ilaa hadda waa dhegeystaa codadkaas, waa ku farxa marka.
Qofka keliya ee walaalaha Abubakar iyo Cumar Faaruuq ay Soomaaliya ugu saxiixeen buugga ayaad noqotay. Buugga ciwaankiisu yahay La Hadal Allah ee muddada aad ku riyoonaysa.
Barnaamijka markii la furayo su-aala ay weydiisay, ani adiyaa nasiib badan ay dhahday. Hadda ani adiyaa nasiib badan.
Adaa nasiib badan.
Samaha.
100% aga nasiib badan tahay, 100% aga nasiib badan tahay.
Waa kaas.
Sheekh Abubakar iyo Cumar maxaa leedahay adoo fursadan uga faa'iideysanayo?
Saaxiibayaal, horta waa idin taageeraa kow dhaha. Sheekh markii la dhaho, wallaahi adinka 100% waa wallaahi waa aad iyo aad iyo aad aa idin taageeraa, sababtoo ah dhalinyarada habkay wax ku fahmi lahaayeen wax ku fahamsiisaan. Dhalinyarada luqad gooniyay leeyihiin, ayadoo Soomaaliya yacni luqad Soomaali lagu wada hadlaayo, dhalinyarada luqad gaar ah oo wax lagu fahansiiyo u baahan yihiin.
Luqad fudud la fahmi karo.
Aa, luqada fudud, luqad fudud oo la fahmi karo waay. Marka mar kasto waa naga farxisaan. Aniha waxaa jirta ducooyin badan oo idinka bartay oo ilaa hadda aan ku duceysto, wax badan oo aan ka faa'iiday. Buuggan waxaan rajeynayaa koley ducooyin badana aa ku qoran, hanti waayo buuggan waa idinka guddoomay, waana heen doonaa inta aan noolaa insha Allah. Aada umahadsantihiin. Waxaa kasii jeclaan lahaa inaan idin arko oo buuggan markii aa arka kadib haddana idinka feesyadiina inaan idin arko oo codkiina markasta waa maqlaa, laakiin live sidaan oo kale aa isku soo hor fadhiisan way dhici doontaa insha Allah.
Allahu akbar. Sheekh Abubakar sawirkiisa qof ma kaaga sheekeeyey weli? Takhayul ma lagu sameeyey?
Waa weydiiyaa anuu marka hore qiyaasaa la dhahay. Xaanta mararka qaar way kusoo gaaray, ma ogtahay?
Ah, sax waaye.
Wiil cad waa horta.
Maasha Allah.
Oo qurux badan oo timo badan leh. Marka wuu qurux badan yahay Sheekh Abubakar. Sheekh Cumarna sidoo kale mataanaa loo malayn jiray, laakiin ma aha, Sheekh Abubakaraa weyn, Sheekh Cumaraa yar.
Labadooda laba ninoo qurux badan, Ilaahay joog iyo jamaal uu siiye. Sheekh Abubakar nin timo badan, timo madow ah.
Oo cad Cad.
Madow.
Waana cad yahay, asagana Waa cad yahay.
asagana caddaan. Sandheeraa la leeyahay. Maxaa la lahaa ibtisaamada nimankaas dhoola cadeyntooda.
Maxaa keenaya mataqaanaahe?
Ha.
Waa dareemi karta qofka markastoo Ilaahay uu ku xiran yahay, quruxdiis quruxa uu sii ziyaado.
Allahu.
Ana hadda maanta quruxa iga jeedaa, laakiin buugga markaa dhammaysto qurux kale iga sii arki doonta.
Allahu akbar, akiid akiid, wallahi akiid. Haddaata markii leerka u tagay maxaa dhahday?
Leerka wuu tagaa dhahay, yacni hal mar markuu tagay kadib wuu birqay. Maxaa waaye birq birq zam wuu dhahay marka leerka.
Qolkaasii ifinaya intaas.
Yaa kale he, waa ogtay leerka muxuu u damay? Muxuu u damay? Laba iftiin ma iska hor imaan karaa, ma ogtaade?
Kii awood badan ahaa jooga.
Aa.
Ya Allah, thank you very much. Waana nuurisay aniga iyo saaxiibaday. Amaal, subxaan Allah, waxaa kugu jira iftiin.
Waxaa kugu jira awood, waxaa kugu jira cilmi, waxaa kugu jira karti, waxaa kugu jira qalbi Ilaahay ku xiran, waxaa kugu jira daacadnimo, waxaa kugu jira dadaal.
Aada u mahadsan tahay.
Waxaa kugu jira mas-uuliyad.
Waxaa sidoo kale kaa ilaaway oo aan rabaa inaan waa dheereeyay, laakiin barnaamijkaana rabaa inaan ku darsado.
Aada u fiican tahay. Hay.
Yacni ani markii laga soo tago dadka naafada, waxaa jirto marka iskuul dhameeyey oo jaamacad dhameeyey, waa fikiray. Shaqo la-aan markaa tahay waa fikiraya, ma ogtahay? War sariirta intaad seexatid kama soo kici kartide, wax uun qaba is dhahay. Marka waxaa igu soo dhacda ardayda tirada badan, caruurta tirada badan, ayadoo ay jiraan iskuulo public ah oo wax lagu barto, iskuulada dowladda, haddana waay ciyaalka inta badan ee iskuul la-aan u yihiin. Baaritaanaa sameeyey, waxaa ii soo baxday ciyaalka waxay iskuul la-aan u yihiin inaysan uniform iyo waxaas haysanin. Hadda alxamdulilah waxaa ka shaqeeyey oo saaxiibaday markaa la xiriira kadib ilaa iyo 10 ciyaal inay iskuul ay dhigtaan. Ilaahay mahad iska leh, kadibna sababteeda.
Sababtaada. Allahu akbar. Maasha Allah.
Haa, yacni markaa fikir waxaa is dhahay dadkan free wax way ku baran karaan, laakiin uniformkii, buugaagtii, wixii dhanaa ka maqan. Ani fikirkiyaa lahaa, saaxiibadayaa la wadaagay, saaxiibadayna fikirkii waxay igu sii dareen lacag oo mid walba inta markaas uu bixin karo uu bixinayo, oo arday qof walba arday uu kafaalo qaadaya. 10-ka arday 10 qofood camal wax ka bixinaysa, ama laba qof hal qof laba arday, wax saas camal, qof walba wuxuu awoodo. Marka waa ku farxay, waxaana jeclahay kheyrkaas inaan sii wado.
Allahu akbar.
Insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Allah ku barakeeyo. Amal, arag la-aanta waxaan kula jeclaan lahayn inuu aragga Ilaahay kuu soo celiyo, oo kugu duceynaynaa.
Maya.
Ka waran haddii aragga lagu soo celina lagu yidhaahdo oo aan ka qayb qaadano, dadka na daawadaan, dadaal lagula galo, see u aragtaa?
Aada u mahadsanta, laakiin aragga marka la dhaho, wallaahi aniga nimcada ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan aan haysto waxaa aaminsana inay tahay yacni arag la-aanta inay tahay, sababtoo ah maanta waxaa laga yaabaa in dembiyo badan aa galo, wax badan aa sameeyo, laakiin xagga indhaha alxamdulilah Ilaahay uu igu badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa oo laga yaabaa xataa maaha aa ku kalsoonahay haddii aan arag la-aanteeda ku sabro, beri jannadeeda inay ii diyaarsan tahay. Marka hal mid horta nimcada Ilaahay mala diidaya. Haddaa seexdo oo soo kaco anoo araggayga uu dhammaystiran yahay, waa iska jeclahay, laakiin inta dhakhtar la igeeyo, indhahayga la iisoo fiiqo, waxaas aani waxaa ka jeclahay qofka markuu dhaho ilaa araggaaga kuu soo celiya ama araggaaga lagu fiiqaa saan la idhaho, amuurahaaga Ilaah in ha kuu sahla la idhaho, sida mustaqbal wanaagsan, waxyaabaha aniga riyooyinkayga inuu ii rumeeyo. Arag la-aantan ma sii waareyso, ma ogtahay? Waa guursanay, markaa guursato uwadaa dhale, ubadkaaga 2 sano jir markay kuu gaaraan ayagaa indha kuu ah. Maxaa ugu baahan tahay marka aad hadda arag?
Cajiib, maasha Allah. Waxa ugu horreeya aad jeclaan lahayd haddii araggaa lagu soo celinaya lagu yidhaahdo Ilahay kuu soo celinaya, ugu horreeya inaad aragtaa jeclaan lahayd?
Kitaabka.
Kitaabka Qur-aanka. Allahu akbar.
Iyo hooyadee.
Iyo hooyo.
Haa, labadaas. Weliba kitaabka number one, kitaabka aad mararka qaar waa soo qabsadaa, waa taabtaa, waxaa dhahaa Allah hal mar le haddaa ku arki lahaa waa ii fiicnaan laheedaa dhahaa, laakiin haddana waa ku dareemi karaa ayaa dhahaa, waa dareemi karaa, mogtahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Amal, Sheekh Amal.
Alaa sheekha ay dheheen dad badan ay iga soo jafaayeen.
Wallaahi, wallaahi waa wax badanana xasuusisay, nimcooyinka Ilaahay bixiyaadna xasuusisay oo na dhiirigelisay. Si gaaran kugu mahad celina. Waxaa jira qof garab iyo gaashaan ku ah, Salma, oo aan bartay.
Aad iyo aad.
Salma waxaan leenahay saaxiibi, aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay aad.
Ya.
Salma hadiyad Ilaahay ii soo dira waaye.
Allahu akbar.
Waan u mahad celinaa.
Daawadayaal, Salma waa gabadha Amal ii keentay, mar walbana garabkeeda ah. Halkaanaan uga mahad celinayaa Salma. Yaa Salma, abaalkaaga Ilaah gudi kara.
Aad iyo aad.
Waxaad indho u noqotay Amal. Ilaahay indhaha kuu noqdo, adduun iyo aakhiradaada Allah wanaajiyo. Maxaa dhihi lahayd Salma?
Aniga dhan noo duceeya adduun iyo aakhiradan, ada xitaa isku dar.
Maya, tan Salma ugu talagalay laakiin.
Adduun iyo aakhira marka loo aan waa rabaa.
Haye bes.
Salma hadiyad Ilaahay ii soo dira waaye. Ilaahay waa markasta waa ugu mahad celiyaa in hadiyad qurux badan uu i siiyey.
Allahu akbar.
Waxaan Ilaahay xaggiisa kaga rajeynayaa guul mar kasto.
Salma, aniga, adiga, Cadda ka Cadde, Ciyaaska, saaxiibadana, ma ogtahay nimankaas tiimkaas?
Iyo ayada xataa, iyo ayada xataa.
Waa ka bilaabeyba. Iyo saaxiibadana daawanayo, waxaan Ilaahay nooga rajeynayaa adduun iyo aakhiro qurux badan. Iguna soo duceeya Amal, gabadhan quruxda badan, qalbiyan iyo jir ahaan. Ilaahay umuurtaada adduun iyo aakhiro, Amal, Allah fududeeyo.
Ducada ugu jeclaa igu duceysa, aamiin insha Allah.
Allah Akbar. Haddaa iga ogolaato, anoo indhaha isku haayo oo nimcooyinka aragga xusaayaan rabaa inaan barnaamijka soo xiro.
Waa ku ogolaan lahaa, sababtoo ah waxaaba jeclahay ana qofka ugu yaraan 30 ilbiriqsi inuu indhaha isku xiro, uu sawirto nolosha qofka. Marka lagaaga sheekeeyo, marka aad sawiratid, labay kala tahay, ma ogtahay? Marka sawiro, indhaha isku qabo.
Dadka daawanayna waxaan leeyahay, bal sawirta.
Indhaha isku qabta idinkana.
Ha, araggaas Ilaahay idin siiyey, mugdiga markaad isku qabataan, qofka la nool sanado fara badan wax ku bartay, ku koray, bulshada ugu adeegaya, intay xanuun la eg tahay.
Kuna faraxsan.
Inay ila Kuna faraxsan inay ila salwataan rajeynayaa. Amal indhaha isku qabtay, barnaamijkan soo xiraya. Daawadayaal, barnaamijkeennii Codi Podcast intaas ayaan kusoo gabagabeeyey. Waxaa marti noogu ah Amal Cabdalla Axmed, guddoomiyaha xafiiska arrimaha bulshada Ururka Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale ah aqoon-yahanad u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, si gaara dadka araggala iyo kuwa naafada ah si guud. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in adduunkeeda iyo aakhiradeeda uu wanaajiyo. Adinkana waxaan rajeynayaa nimcada aragga iyo aad haysataan inaad Ilaahay uga xamdisaan. Culays walba aad ka sheeganaysaan, qofka aan aragga haysan maanta xaalad ka adag ma laha. 30 daqiiqo indhaha isku qabta.
30 Ilbiriqsi ha ku badinin, 30 daqiiqa hadaa dhahd bis waaye.
Xusuusnaada. 30 ilbiriqsi.
Haa.
Indhaha qabsada, intaasaan ka rabay. Nimcooyinka farax badanaa haystaan xasuusnaada. Barnaamijkeenii, daawadayaal, dhegeystayaal, waa inaga intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meeqaa qaadaa?